Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta tabarucaadda masjidkan Alhuda oo ku yaala xaafadda Kordamac, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Muddo ku dhow 3 bilood oo uu socday dhismaha masjidkan Alhuda ayaa waxaa istaagay shaqadii ka socotay masjidka cillado dhanka dhaqaalaha awgood. Taa beddelkeeda, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali Jimcaale oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha masjidkan, horaantii bilowgii dhismaha masjidkan uu sheegay ummadda Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan dhismaha masjidka, ayaa maantana ogeysiiyey in dhismaha masjidka hakad galay una baahan yihiin in laga gacansiiyo dhismaha beydkan Alleh.
Anigu waxaan ku hadlayaa mas-uuliyadda masaajidka. Waxaan ahay ninka mas-uuliyadda masaajidka haya. Masjidkan waxaanu soo bilownay bishii Desembar, Nofembar iyo Desembar iyo bishan Janaayo inta ka tagtay, intaabaan masaajidka ka shaqaynaynay. Haddana Ilaahay waa noo taam yeelay dhismihiisii hoose. Waxaanu maraynaa shubkii. Masjidku wuxuu u baahday dhaqaalo badan ayuu u baahday. Markaabay waxay maraysaa inaan dadka muslimiinta oo muxsiniinta iyo muxsanaadka aan la wadaagno. Dadka muxsanaadka iyo dadka muxsiniinta adduunka jooga, hadday gudaha joogaan iyo hadday yacni dabadda joogaanba, inaanu la wadaagno masaajidka ay qayb ka qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaat." Walaalayaal, dadka muslimiinta oo mu'miniinta wey waxaa masaajidda lagula khidaabaya inay camiraan oo dhisaan. Weligeed bay soo jirtay oo masaajidda islaamku meesha uu ku cibaadaysanayo ama wax ku baranayo in yacni laga qayb qaato oo la taakuleeyo, sidaa baana Ilaahay agtiisa looga gaarayaa. Masjidkaas waxaanu leenahay kharash badan baa ku baxay, dad badan baa nagala qayb qaatay oo muslimiina. Waxa weeye waxaan leenahay kuwii nagala qayb qaatay iyo kuwa u dhimanba weli gacantiinu hana soo gaarto. Masjidkii weli wuxuu qabaa baahi badanuu qabaa. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhahdo laba dabaq inaanu gaarsiino. Kharash badan baana u dhiman iyo dadaal badan iyo dad badan inaanu gacan ka helno. Walaalayaal, sidaa baan ku baaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jazo weyn ha idin siiyo. Cid kasta oo wax ku darsata ama nagu taageertana, Ilaahay meeshay ka soo qaadaan maal ka barako badan oo ka tiro badan Allah u geliyo. Ciddii waxa weeye niyeysata oo aan hadda ka soo qayb gelina, iyagana sidoo kaleeta Allah u barakeeyo. Dadkii hadda ka hor nagala soo qayb qaatana, iyagana waan u ducaynaynaa, maalkooda Allah badiyo, dadkooda iyo diinkooda Allah ku barakeeyo. Waxa weeye sadaqada, nebigu wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqati," buu yidhi. Waxaan leenaha dadkiina Allah idinkugu caafimaadiyo, dunyadiinana Allah ku badiyo. Haddana sidii oo kaleeto weli baahidii masjidku way sii taagan tahay. Waxaan rabnaa in nala kala qayb qaato masjidkaas. Adduunka oo dhan baan ugu baaqaynaa ciddii yacni awood u leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kaleeto Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa asigana uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha beydkan Alle.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa masjidka la yidhaaho Masjidulhudaa ee ku yaala degmada Dayniile. Masaajidkan, walaalayaal, sidaad arkaysaan waxaa ka muuqanaya baahi inuu u qabo dhammaystir. Marxaladda hadda uu marayo, walaalayaal, sidaad arkaysaan masjidkan waa marxalad uu u baahan yahay in la shubo. Shubkana sidaad garanaysaan waa maraaxilka dhismuhu uu soo maro marxaladda ugu baahida badan, ugu qarashka badan. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ayna dhegaysanaya, kuwayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, gacan naxariis leh inay ku soo taakuleeyaan, u soo fidiyaan masjidkan Masjidulhuda. Faa'iidooyinka ugu waaweyn, walaalayaal, oo aannu ka helayno taageeridda masaajidkan Masjidulhudaa waa in Ilaahay nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Alleh subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidooyinka kale aanu ka helayno waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahay deeqeenna iyo dadkeenna iyo hantideenna in Ilaahay noogu barakaynayo haddii masaajidkan Masjidulhudaa aannu soo taakulayno, sida Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya.
Waa inaannu ku kalsoonaanno, walaalayaal, ballanqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo ballanqaaday haddii masaajiddan aannu taakulayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay gacanteenna iyo jeebabkeenna Ilaahay uu soo gelinayo. Waxaa laga yaabaa shayddaanku marka aad gacanta sadaqada taagayso inuu isaguna kugu furo waswaas iyo khawaadir xun, inuu kugu furo oo uu ku yidhaaho jeebkaa kaa nusqaamaya, akoonkaa kaa nusqaamaya inuu ku yidhaaho. Marka waxaa la doonayaa shayddaanka inaannu la dagaalanno, faa'iidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sadaqada inoogu sheegay inaannu ka raadsanno, walaalayaal. Masaajidkan Masjidulhudaa, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu tilmaamay hantidaada waxaa ugu wanaagsan oo maalka rasmiga ood isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad ula baxday. Sida masjidkan Masjidulhudaa maalka aad ku taakulayso waa midka kuugu wanaagsan ood u aayayso oo mustaqbalna kuu noqon kara. Xadiiskii Nasaa'i uu warinayey, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: "Maaluka maa qadamt." Maalkaaga iyo hantidaadu waa mid aad hormarsatay oo Ilaahay dartii aad u hormarsatay, taas unbaad isku hallayn kartaa. Waad dhihi kartaa maal ayaa meel ii yaalla, waxbaa ii baaqi ah, mustaqbal ayaan filahayaa. Midka aad leedahay waa midkaas. Sidaas awgeed, walaalaha muxsiniinta ah waxaan ugu baaqaynaa jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda iyo gacmahoodaba inay u furaan masaajidkan Masjidulhuda si loogu dhammaystiro oo loogu cibaadaysto oo khayrka iyo diinta iyo dacwada iyo khayraadka laga faafiyo. Sidaas awgeed, walaalayaal, adduunyadan waannu ka tegaynaa. Maalmo yar uunbay ahayd adduunyada, maalmo yar ayaa inoo harsan. Qof walbaahi dhigaal iyo kayd ha sii dhigto safarka dheer oo aannu u soconno. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baahida dhismaha masjidka ayaa haatan waxay daaran tahay shubkii dabaqii labaad ee masjidka. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudin TV, magaalada tan Muqdisho.